Markaan idiin sheego cabashadan dadweynaha ee biyo yaraanta, horta waxa weeyaan un laba sababo. Awalba way dhici jirta, sanad kastaba marka meligan la gaadho way dhici jirta. Wax qarsoonna maa horta biyaha Boorame inay iska yar yihiin, laakiin waxa tan sii sababay xagaaga oo wakhtigan ay kulaylaha ay biyuhu maaragtay yar yihiin oo ayna dadka inta badan ku filaanin mar walba, iyo ciidda oo iskashay. Labadii midii markaa foostadu cabbi jirtay oo shan bay rabtaa. Taasi waxay sababtay inay markaa biyo qaybsami waayaan oo maaragtay markay taangigu biyuhu ku dhici waayaan ee taangigu au buuxsami waayo ma qaybsamayaan. Markaa magaaladuna meelo tuura tuura ay ku joogtaa, marka meelihii tuurihii oo dhan ba haraadan iyo meelihii koonayaashii. Sidaa darteed ayay biyo yaraantu ay arrintu jirtaa, laakiin wax cabsi oo weyn oo dadku ka baqaani ma jiraan insha Allahu tacaala. Waana ka bixi doonaa, waxaanan samayn doonaa wax xog waran weyn oo marka ciiddu inaga baxdo oo golaha biyuhu u dhan yahay, boodhka biyaha iyo mas-uuliyiinta shaababa u dhan yihiinna waan qaban doonaa insha Allah. Warbaahintana waan usoo bandhigaynaa wixii xoga aan hayno. Salaamu.